Ciidamo fara badan ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay gaarayeen furimaha hore ee dagaalka xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa jira sidoo kale kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo looga hadlaya xaaladda xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa mar kale waxay qorsheynayaan inay la wareegaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo muddo bil ka hor ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa 1 kilomitir wax ka yar waxay u jiraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona saacadaha soo aadan rajaynayo inay qabtaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale iyagana waxaa jiri doona ciidamo kale oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana ka baxaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona gaari doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la qorsheynayaa in gacanta dowladda mar kale dib loogu soo celiyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kulamo saacadii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen gudaha degmada Moqokori lagu go'aamiyey in la qabto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaana waxay qorsheynayaan inay la wareegaan gacan ku haynta degmadaasi xilli afartii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhacayeen xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Godad ay ka qoteen xuduudda ayaana waxaa suuro gashay in maalinimadii shalay ahayd laga saaro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada deegaanku ay la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray shabaab kale oo iyagana gurmad u ahaa kuwa ka dagaalamaya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo iyagana duqeymo culus lala beegsaday, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay wax ka yar 1 kilomitir ay u jiraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena la qorsheynayo in saacado kadib la qabto degmada Aadan Yabaal, iyadoona ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba ay si wadajir ah u maamuli doonaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha ka soo kordho dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo howlgallada soconaya halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?